Marka axbaabi fillah, masaajiddu waxay ahayd, haddii aan taariikhda dib ugu laabanno islaamka, masaajidda waa beytka iyo asaaska islaamka ou lahaa ee koowaad ayuu ahaa masjidku. Masaajidka ayaa waxaa loogu soo doono jiray tacliimta, waxaa loo soo aadi jiray maslaxada iyo kala hagitaanka dadka iyo siyaasadda. Masaajidka ayaa loo soo doonan jiray tacliimta. Masaajidka ayaana nebigu ka diri jiray sala allahu calayhi wasalama qawaafisha iyo dadka faatixiinta ah ee loogu talagalay inay soo furtaan bilaadda islaamka. Idan marka manbacyo wuxuu ahaa meel loo soo hirta ayuu ahaa masjidku. Islaamkuna maqaam sare ayuu geeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dawaaba idaafou sameeye, wuxuu yidhi: wa ana almasaajida lilah. Masaajidaas marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou makaankaa geeyey, axbaabi fillah, qofkii dhisaa hadda qofkaasi wuxuu helayaa fadiiladii masaajidka ou lahaa iyo ajirkii oo laga heli lahaa ayuu qofkaasi helayaa, wuxuuna ku helayaa mardaat illaah, Ilaahay raadi ahaanshihiisa ayuuna ku helayaa, axbaabi fillaah. Sida aad ka warqabteen, dadkii ahlullaahida ahaa ee axbaabta ahaa ee ahlu cilmiga iyo ahlu tasawufka ahaa, qalbigoodu wuxuu ahaa mucallaqun bilmasaajid, masaajidda mid ku xiran ayuu ahaa. Waa kii uu lahaa ninkii shaacirka ahaay: masaajidullaahi ma'waahum wa maskanuhum. Masaajidda Ilaahay baa u ah ma'wahaya, meeshay u iilanayaan oo ay tegayaan, meesha ay degayaan waa masaajidii. Idaa masjidka xaaladaas maraya, waxaan ku jirnaa aakhiru zamaana. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: bada diinu qariiban wasayacuudu qariiba. Diinkaanu la garawaa buu ku bilowday, la garawaana wuu u laaban doonaa. Zamankan hadda aan joogno xilligaani waxaad dareemaysaa masaajid fara badan oo iska xiran baad arkaysaa, intii furneedna waxaad arkaysaa dayacaad fara badan inuu ka muuqdo. Waana meeshii laga fiirinayay muraayadda iyo islaamkii laga fiirinayay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta Ilaahay qofkii weyneeya oo tacdiimiya, qofkaasi qalbigiisa waxaa laga helay, yacnii taqwadii baa qalbigiisa laga helay, oo quluubtii qalbigiisa inuu taqwa ku jirto iyo cabsi ku jirtaa meesha u daliila. Hadda annaga marka dadkeennii muslimiinta ahaa aan joogno adduunka daafihiisa meel walbe, waxaa yaraatay masaajidka ihtimaamkiisii, gaar ahaan Soomaalideenna ee dhaqankeenna waxaa aad u sii yaraanaya ihtimaamka masaajidda iyo tacdiiminta masaajidda. Meeshii la rabay in masaajidkii wax lagu barto, in masaajidkii lagu cibaadaysto, leanna aslanba Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga markuu abuuray wuxuu u abuuray waxay ahayd inay asaga caabudaan subxaana wa tacaala. Idan marka cibaadadii meesha lagu gudanaya waa halkee? Waa masjidkii. Haddii masaajidkii la dayacay, maxaa dayacmaya marka? Waxaa dayacmaya, axbaabi fillah, waxaa dayacmaya cibaadadii Ilaahay uu noo abuuray darteed baa dayacmaya. Marka waxaan isku boorinaynaa waxa ay tahay, masaajidkan waxaa loo dhisay waxay tahay in Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Waxaan marka dhammaanteen isku boorinaynaa waxay tahay inaan beytka Ilaahay soo camirno si aan u noqonno dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaameeyey oo uu sharfay, berri qiyaamana karaamadiisa sharaftiisa heli doona. Leannahu nebigaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: sabcatun yudiluhum allahu yowma laa dilla ilaa dilluh. Waxaa jiri doona toddoba ruux oo Ilaahay harsiin doono hooskiisa maalin uusan jiri doonin wax hoos uusan jiri doonin. Qiyaamo markii la iskugu yimaado ee maxsharka la iskugu tagay, dadkii khalqiga Ilaahay meeshii markii la iskugu yimaado, wax guriga dhisan uusan jirin, teendho kuu dhisan aysan jirin, waxa ku hoosinaya ay yihiin camalkaagii adduunka aad la timid oo keli ah. Waxaa jiri doonta toddoba qofood oo Ilaahay hoos u samayn doono. Toddobadaa qofood waxaa ka mid ah yaa imaamun caadilun baa uu ku bilaabay nebigu sala allahu calayhi wasalama, qofkii hoggaan noqda, madax noqda. Imaamnimadu keliya ma aha midka siyaasiga ah, shay walbood imaam ka noqotay haddaad garsoor iyo cadli ka samaysid, waxaad soo gelaysaa xadiiskaasaa soo gelaysaa, akhi fillah. Waxaa ku tilmaamay kale nebigu sala allahu calayhi wasalama: rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Waxaa ka mida dadka hooska Ilaahay harsan doona maalinta yowma alqiyaamo qof qalbigiisa uu ku xiran yahay masaajidka. Meeshaa waxaa ka dareemaysaa iimaanka qalbigiisa ku jira qofka. Markaabaa qalbigiisu wuxuusan ku raaxaysanaynin waxaan masaajidka aan ahayn. Markaaba wuxuu u soo cararayaa masaajidkii, markaaba wuxuu u soo ordayaa masaajidkii, qalbigiisaba wuxuu ku xiran yahaa masaajidkii. Qofkaasi wuxuu noqonayaa maalintaa dilliga uusan jiri doonin iyo hooska qof dadka la harsiin doono hooska Alle ayuu ka mid noqon doonaa qofkaasi. Marka axbaabi fillah, si aan hooskaas u harsanno, inaan qalbigeenna masaajidda ku xirno ayaan isku boorinaynaa.